Xildhibaan Cismaan Faarax Warsame Jiciir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle oo warbaahinta SBC kula hadlay magaalada Burco, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Adhi Caddeeye iyo weliba deegaanka Lafaweyne ee gobolka Sool. Xildhibaanku wuxuu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray nabadayntii lagu soo xidhay deegaanka Ceegaag.
Waxaan maanta ka hadlayaa inaan tacsi u diro colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Sool, Adhi Caddeeye iyo Lafaweyne. Waxaan leeyahay marka hore horraameed, Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa waxaa raacda, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan u sheegayaa dadkaas in caqligu shaqeeyo, aan qorigu shaqaynin, in la joojiyo colaaddaa, in wixii dhintay cidina ma soo noolayn kartee in loo duceeyo, wixii dhaawacana wixii loo qaban karayo dowladdii shicibba loo dadaalo caafimaadkooda, loona duceeyo. Colaadda waxaan leeyahay joojiyo walaalayaal, joojiya, joojiya, joojiya. Maanta colaadi gobolka Sool iyo Somaliland daafaheeda way ka daashay. Uma baahnin maanta wiil dambe inaga dhinta. Gurmadka loogu jiro nabadda, taasi waa taasoo baaqaasaan dirayaa.
Xildhibaan Cismaan Faarax Warsame Jiciir isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu hambalyo iyo bogaadinu diray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba garaadada kale oo ka howlanaa nabadaynta lagu soo xidhay deegaanka Ceegaag.
Waxaan kaloo halkan ku xusayaa colaaddii ka dhacday deegaanka Horufadhi ee gobolka Buuhoodle. Colaaddaas waa la soo afjaray. Waxaan hambalyo u dirayaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hawsha lixaad kale ay ka galeen ay ku soo jireen muddada dheer, ilaa Hurufadhi iyo Saaxdheer iyo ilaa Marqaan iyo ilaa Goob, ilaa Qararo, ilaa Qudhacdhallaan ay u kala dab qaadeen, nabaddaa ay salka u dhigeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirkii hore caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar, oo isagu khudbadihiisi markuu hadlayay waxaa ka mid ahaa "Waan ilmeeyey." Wasiir, in lagu ilmeeyo iyo in lagu qirado intaba xaq baa loo leeyahay. Jasaa Allah khayr garaadadaas soo jeeda gobolka Sool. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay ka dhigo tan maanta ay guntiga dhiisha ugu xidhaan, in Ilaahay waa la qabanayaa gacanta ay ku dhigaan tan dambena, taa horena guusha ay ka soo hooyeen iyo Ilaaha inaga aqbalay ee salka nabadda u soo dhigay iyo walaal Mataanaha Hawd, labadaa beelood ee Mataanaha Hawd maanta la baxayna waxaan leeyahay nabaddu sidaa ay xidhan tahay u xidhaato, haraaha la iska taago debadii gudaba. Dhallinyaradu hadalladii Saleebaan Ciise Axmed Kaar waxaa ka mid ahaa oo aan dhegaysanayey markii khudbadda ay socotay: kuwa ku dhimanaya weydika, kuwa dib ugu dhacayana weydika. Dhallinyaro, nabadda ha la ilaaliyo, waayeelka ha lala shaqeeyo. Inanka qoriga la cararayaa naftiisubu waaya oo haligaya, hadduu mid dilana if iyo aakhiraba waa weeye dhibaato. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynaya garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali, hawsha iyo nabadda iyo guusha iyo nabadgelyada Ilaahay la qabtay ay salka u dhigeen, isaga iyo garaadadii kale hogaaminayey, garaadadii ka gurmaday deegaanka Buuhoodle markii shilkii Lafa Weyne dhacay ee madax dhaqameedkii jidka gaadhi kula dhacay. Iyagana Ilaahay waxaan leeyahay caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo dhibaatadaa soo gaadhay. Wasiirka howlaha guud oo ka soo jeeda deegaanka dhibaatadu dhex martay, tacsina xitaa kamuu dirin, waa la soconnaa, kamuu soo qaybgelin, kuma faraxsanaan u malaynayaa dee nabaddaa dhacdayo kamuu hadlin, ma soo dhoweynin. Laakiin annagaa soo dhoweyno xildhibaanadii deegaanka Buuhoodle laga soo doortaya. Wasiir, waxaan ku leenahay xilkaaga qabo, haddii aan qaban karayn kursiga noo bannay haddaan nahay reer Buuhoodle. Waad og tahay dhallinyaradii waxay cabanaysaa Hargeysa kula joogtay, waxaa cabanayaa deegaankii oo dhan. Waxaad mooddaa dee in hawshii muraadkii aad lahayd aad gaadhay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, horena waan ugu sheegay in deegaanka Buuhoodle loo soo jeesto horumarkiisa, in deegaanka Buuhoodle wax weyn laga qabto. Sidii uu sheegay wasiirka caafimaadku, dhibaatooyinkaas soo noqnoqayan waxa ugu can jahliga iyo aqoon la'aanta.
Sidiiq Xasan Oobay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.